Daawadayaal, muuqaalkan idiin muuqda waa wiilkii la dilay xaaskiisa iyo carruurtiisaba. Meesha hadda uu dul taagan yahay waa maalinkii lasoo xabaalahayay xaaskiisa, gabadhiisa iyo gabadhii kale ee habaryartahay u ahayd xaaskiisu. Waa nin aada u murugaysan, sida hadda wejigiisaba ka muuqata. Qabriguu dul taagan yahay, dadkii way kasoo kala dareereen, indhihiisa ilmo ayaa ka qulqulaysa, murugo fara badan ayaa ka muuqata. Sidoo kale mar MP-ga xaafadda Kamukunji Yuusuf Xasan uu waraysi ay wareysanayay, wiilkan wuu ooyey, wuxuuna dhahay: "Waxaan la murugeysnahay dhimashada iyo geerida, qof kasta wuu dhiman hayaa, taa kama murugeysani buy. Waxaan ka murugeysnahay dilka foosha xun ee xaaskayga iyo ciyaalkayga loo geystay iyo haddana ninka baxsaday." Ereygaasi ku celi, baxsad. Marka Yuusuf wuxuu dhahay MP-ga waa lasoo qaban doonaa, insha Allah waa lasoo qaban, laabaha ammaankana way ku daba taagan yihiin, wayna soo qaban doonaan. Intaasaa beerka loogu qaboojiyey. Marka hore waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaas ay ku dhacday masiibadu, samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Arrin xanuun badan bay ahayd oo soo gaadhay. Sidoo kale asagaa laftiisa gacan buu ka jabay markuu arrinkan uu maqlay oo ay ku noqotay yaab iyo fajac ay ku noqotay. Si naxdin leh ayuu markuu dalkii uga soo bixi jiray Maraykanka ee uu joogay wuu kufay miyaa laleeyahay, I don't know, magaari baa ku dhacay. Adi naxdintii ninkii jab baa soo gaadhay, gacantan aadiga maari ka noqota. Isaga laftiisa waa dhaawac, Ilahay ha u bogodhayo ayaan leenahay. Haddaba ninkii lama hayo, daawadayaal, wuuna baxsaday. Meel uu ku sugan yahay wax sheegi karo ma jiro ninka, laakiin ummadda Soomaaliyeed wuxuu kaga tegay dhaawac aad u fara badan oo xanuun badan buu kaga tegey, kaasoo ah in wiilasha Soomaaliyeed ee tagsiilayaasha ah in hadda kadib gabdhaha Soomaaliyeed ay ka shakin doonaan, oo meeshii la rabay in la raaco wiil Soomaaliya in hadda dadku laga yaabo inay naf ka raadiyaan nin madow ah, sababtoo ah ninkan sida uu wax u dilay yaa aad u foolxumay. Qof kastana hadda waxaa leeyahay isagoo keligii meel socda Islii markii la is arko, war xilligan maxaa ku socodsiiyey? Ma in lagu afduwaad rabtaa? Ma in lagu dilaad rabtaa? Tagsiga adigoo keligaa ha raacin. Nimanka tagsiilayaashana suuq la-aan ayaa soo gaadhay. Sidoo kale ceeb baa soo gaadhay dadka Soomaaliyeed oo ah markii gabdhahan la laayay, dadka Soomaaliyeed way gadoodeen, ganacsigii suuqa xaafadda Islii waa la xidhay, banaanbax weyn ayaa halkaa ka dhacay. Madaxda reer Islii oo Yuusuf oo ugu horey, Yuusuf Xasan MP-ga, si adag bay u hadleen. Laabaha ammaankana waxay fareen ee ugu baaqeen in si deg dega loo soo qabto dilaagaas cadowga dadka Soomaaliyeed ee sida arxandarrada u xasuuqay. Intaa wixii ka dambeeyey goobta markii lagu soo kala tegey, haddee waad og tahay magaalo jinni kastaa ku jira, tuugoo dhan baa jooga, bacaw oo dhan baa jooga. Wixii dad baa ka faa'iidaystay, waxay dhaheen waa mudaharaadinaa. Dhalinyaro yar yaraa suuqa ku dhaqaaqday, qoladii Isli deganayd ee Kenyaanka ahayd yaa lagu dhaqaaqay, dukaamadii baa laga jabsaday, gaadhiyaashii baa laga jajabiyey, haween iska masaakiin xitaa qudaar gadan lootaa laga wada dhuftay. Adi dadkii waa la dhibaateeyey, dhibaato aad u fara badan ayaa la gaadhsiiyey. Soomaaliduna xilligaas waxay ku andacwoonaysaa, haddee waana la laayay, Kenyaankaana laayay, saasay ku andacwoonhayaan, waana la xasuuqay, idinkana uma dhex ganacsanaysaan. Waxaasaa dad xanaaqsan oo gadoodsan baa la iska dhigay mararmarsiinyo. Maqaaxyaa la galay, raashinkii baa laga cunay, weelashii baa la wada jijibiyey. Adi Soomaalida dhibaato aad u fara badan bay geysatay. Kadib waxaa soo baxayba baadhitaankii. Marka baadhitaankii weli lama helin, baadhitaanku wuu socday. Baadhitaankii markii la ogaaday, ninkii Soomaali buu noqday. Ceebta dhacda, waxa wax dilayna asagii buu noqday. Gabdhaha inuu asagu qaaday ayaa la sheegay, gaadhigiisana inuu cidlo kaga cararay, asagiina jaan iyo cidhib meel uu dhigay lama sheegi karo. Laamaha baadhitaanka hayay ee dabagalka ku hayay waxay sheegeen keliya ninkan meelaha uu marmaray, meel uu telefoon ka gatay iyo gaadhigiisa meeshu kaga cararay, intaasaa la sheegay, lakiin asagii weli gacan laguma hayo. Marka ninkan dhibaato aad u badan, aad u fara badan yuu u geystay ummadda Soomaaliyeed. Hagaag, intaa ninkan haddii aan kaga tagno iyo dhibaatada uu geystay, xaafadda Islii waxaa ka jira arrin aada u xun oo culimada qayb ka mid a dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ay ka hadleen, oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Waxaa jira in gabdhaheennu in ay xilli habeena ay baxaan. Sidoo kale waxaa jira niman ganacsiya oo Soomaaliyeed oo dibadaha kasoo wada noqole, dhaqaala haysta, oo ayagana kalaabya furtay. Habeenkii dadkan way baxaan, qaybo ka mid a dhalinyarada.
Magaalada gudaheeda Nairobi toonka la aada, halkaas baa khamraha iyo shiishadda iyo tumasho iyo dhibaato lagu soo sameeya. Markii la gaadho 5ta habeennimo ama 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4, 5 saac markii la gaadho, waxaad arkaysaa gabdho soo wada labistay oo qurqurux badan oo kulli laamiga qulqulahaya, meelay u soc oo gaadhiyaal dalbanhaya. Kadibna gabdhahaas magaalada ayay dhinac ka gelahayaan. Lama oga marka dadkan meelay u socdaan xilligaas. Waxaad la socotaa tiifiyaasha dalka Kenya qaybo ka mid a in laga soo sii daayay hadda ka hor gabdho Soomaaliyeed oo lagu qabtay ayagoo meelo kalaab ah oo lagu tunto iyo shiishado iyo balaayo lagu sameynaya iyagoo ku jiro lasoo qabtay, tiifiyaasha laga sii daayay. Xitaa waxaa ka mid ahaa kuwa la qabo. Hagaag, xaafadda Isliina meelo waxaa ka jira ayadana meel kalaaba hadda kuma ogin, laakiin meelo waxaa jira day and night laga soo jeedo oo shiishadaha la iska cabo oo, maxaan ku dhahaa, qaadka lagu cuno oo ay iskugu imaadaan qurba joogta iyo kii xogow dhaqaalaha haysta iyo balaayo dhan baa iskugu imaata, ayadana way jirtaa. Marka xaafadda Islii sidan hadda dadku ay ku socdaan haddii lagu socdo, dee masiibaa nagu dhicisa. Waayo dadku markay diinta Ilaahay ka baydhaan, dulmiga uu bato, dadka waxaa lagu sii daynhayaa xanuun, col, abaar, balaayo iyo gaaja lagu sii dayn. Marka nabadgelyo haddii la dhaho ha la raadin, nabadgelyada seen ku helin dhaawaa taalla. Marka dadkeennii muslimiinta ah ayaa diintii ka baydhay oo dhibaato, maxaan ku dhahaa, dadkii u horseedahayay. Marka waxaan leenahay gabdhaha meel bay ka soo foofeen, dad baa dhalay, aabbay leeyihiin, walaal bay leeyihiin, nin bay leeyihiin. Dadkan dadkii dhalay meeshay jiraan waa inuu ogaado. Dumarkan waxay ka imaadeen meel kasta oo Soomaalidu ay degan tahay ayay ka imaadeen. Kuwa waxay ka imaadeen Soomaaliya weyn, kuwa waxay ka imaadeen Jabuuti, kuwa waxay ka imaadeen Etoobiya, kuwa waxay ka imaadeen waddanka Kenya dhexdeeda meelaha Soomaalida u badan tahay. Gabdhihii waxay wada kidhaysteen guryo, keligood ayaa degan. Maalintii dhan waa la jeefi. Markii la joogo maqribkii, cadar iyo barafuun baa la isku shubi, waa la soo bixi hayaa, magaalada lagu dhaqaaqay, meel ay ka shaqaysana ma jiro. Habeenkii guri qaaliya laga yaabo inay degantah oo laga yaabo lacag dhowr boqol oo dollar inay ku degantah. Habeenkii marka qoraxda dhacdana way soo dhaqaaqday, magaaladan unbay gashay. Haddii fa bimaa kasabat aydiikum, waxaasaa yaa jirta. Aayad Qur'aan oo kale Ilahi wuxuu ku leey: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasata waclamuu ana laha shadiid lciqaabi." Fitnadu kuwa sameeyey keligood ma ku dhacdo. Markii dulmigu intuu bato, dulmigan intii la isku fiirsado, macsiyadu ay cirka marto, dilku iyo waxaan dhan u bato, kuwa dembiga geli keliya kuma dhacayso, laakiin kuwa kale ee la joogana way saabani. Waayo Ilahay ayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wattaquu", ka cabsaday, "fitnata laa tusiibana", aan asiibaynin, "aladiina", kuwii, "dalamuu", dulmiga falay. Kuwa dulmiga falay fitnada asiibaynin, khaasatan keligood ma asiibato. Waclamuu, ogaada, an Allah shadiid alciqaab, Ilahay ciqaabtiisana aad bay u daranta, because haddii macsiyo laysku kaalmeeyo iyo dhibaato iyo fuxshi iyo munkar, dee adigana balaayaa lagu sallidi, dadkuna ka aamusaan oo indhaha laga fiirsado. Marka waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dadkii dhalay ee waalidiinta u ahaa in ay la hadlaan dadkan ama ilmihiisu meeshuu jiro uu ogaado, aad bay u wanaagsanaan lahayd. Daawadayaal, muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo gabagabayna. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha soo hanuuniyo wixii khariban, wixii kalena Ilaahay ha u taam yeelo ee khayraadka ay fulinayaan. Aad ba mahadsantihin.